الشرع شرع أحمد والدين ما بلادي.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska lagu weyneynayay dhalashada nebigeenii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee reer Somaliland, madaxda qaranka, mas-uuliyiin, waxgarad, dhalinyaro, cuqaal. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac iyo culimo kale, waxaanay ku dheeraadeen in la xuso dhalashada nabigeenii suubanaa ee Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladan qiimaha weyn leh ee lagu weyneynayo xabiibka dhalashadiisii calayhi afdal salaatu wassalaam, caalamulislaam marka aynu ka hadalno, caalamulislaam dhammaan way weyneynayaan dhalashada rasuulka sala allahu calayh wasalam, sababtoo ah rasuulkeennu waa rasuulkii u dambeeyey kownkan diga u diga khalqiga oo nebigeenna u dambeeyey, kitaab munasalo la isugu digana kitaabka Alla ku soo dejiyaa u dambeeyey. Marka caalamulislaam wixii islaam ah xaqiiq ahaan way ku farxayaan dhammaan xafladda nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaan ku farxayn oo keliya alkaafir waalmunaafiq.
Waxaynu isugu nimi inaynu ku farxno dhalashada rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Farxad iyo reyrreyn baynu muujinaynaa. Waxaa ixtifaal ugu fidan yoomkaa isu imaatinkeennan aynu isu nimi. Intaa in leegoo muslimiin markay isu yimaadaanna, malaa'igta ayaa soo booqato, xafat almalaa'ika wa nasalat calayhim araxma. Ilamaatinkaa ay isu yimaadeen ee xuska Ilaahay iyo xuska nebiga ay hayaan awgeed ayay malaa'igtu soo booqanaysaa. Ilaahay naga dhigo kuwa malaa'igtu ay soo booqato, rasuulka Ilaahay maciisa noqdaa.
Maxabada nebiga Allah inagu dilo, Allah inagu nooleeyo. Kuwa nebiga jeclaada ee nebiga maxabadiisa qaada Allah inaga dhigo. Walaalayaal, waxaa jira tushushaad badan baa jira, waad ogtihiin caalamka. Hadda waxaad moodaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeeyo maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa lasoo qaado ama xuskii nebigaa jira la yidhahdo ayaa social media lasoo wada fadhiista, iyadoo laisku dayayay Nebi Maxamed la radiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa bidca la yidhaahdo. Maxaan kudha xafladiisu maxay xafladoogu noqon waaye bidco oo teeni bidca ka dhigay? Maxaa Nebi Maxamed rasuulka calayhi salaatu wasalaam bidca ka dhigay? Rasuulka jacaylkiisa maxaa bidca ka dhigay? Qalbigii baa qalalay, qalbiga Allah inoo nooleeyo.
In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii aliya rasuul rumeeyeyow, salluu calayhi, idinna ku salliya. Ilaahay camalku uu qabta ayuuna leeyahay, baaraka allahu fiikum, idinna ila qabta, aniga ayaa qabtee, idinna ila qabta, baaraka allahu fiikum.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inta ka soo qayb gashay caalamulislaam in Ilaahay cisiyo sharaf iyo karaamo siiyo, in cisiyo sharaaf iyo karaamo siiyo. Somaliland dhammaanteedna waxaynu weydiinaynaa Ilaahay cisiyo sharaf iyo karaamo.
Waxaynu isugu hambalyaynaynaa dhalashada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, in sanadkaas sanadkeega iyo maalintaa maalinteeda Ilaahay dalka iyo dadka iyo diintaba bashbash iyo barwaaqo iyo maxay ahayday inugu gaadhsiiyo kulan wanaagsan.
Maantay wax badan waa lagu celceliyo, waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay u dooray in xabiibkiisa adduunyada uu soo galo calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa arrintan weynaynta nebiga iyo qiimaynta maanta oo kale aad uga qaday. Haddii dowladaha islaamka iyo shacabkeenna idilkood ay maanta u weynayn lahaayeen say u weyneeyaan maalmaha xorriyadda iyo maalmaha inqilaabyada dowladuhu ay sameeyaan, hadday saa u weynayn lahaayeen, wax badan oo barwaaqo iyo khayr iyo nabad iyo kulla shayna annagu aan doonin oo aan jecel nahay baa Ilaahay aan ka heli lahayn.
Runtii waxaynu leenahay nasiib aad u wanaagsan. Waxaynu noqonnay dadkii ka soo xaadiray xafladdii lagu xuseeyey dhalashadii xabiibkeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isagoona si weyn uga waramay xuska ay leedahay maalintan in la xuso dhalashada nabigeenii Maxamed.
Nebi Maxamed wuxuu ahaa qofka dadka ugu deeqsisan, ugu sabirka badan, ugu dulqaadka badan, yuxibu almasaakiina waalfuqaraa, masaakiinta ugu jacaylka badan, la joogistooda jecel, ku ducaysanaya miskiinnimo Ilaahay uu noolee, miskiinnimo Ilaahay igu dil.
Zumratulmasaakiin jamacooda Ilaahu igu soo saar, sidaa ugu ducaysanaya. Fuqaradii masaakiintu sidaa u jeclaa. Adduunyada wuxuu ahaa qofka ugu saahidsan ee ka durkay ee buuraha iyo bataaxyadoo dahab noo noqole ka diidaya lahaa dan iyo muraadka mali. Marka maxaa la doonayaa? Sunnaha nebiga qofka qaadanaya waa inuu maxay noqdaa? Qof dulqaad leh oo naxariis leh oo masaakiinta jecel oo qaraabada xidhiidhiya oo adduunyada ka saahidaa. Dee sunnaha nebigu kaa weeyey, walaalayaal. Laakiin haddaan imanka koofiyad iyo cimaamad la baxo, qamiisan gashado, la yidhaha wadaadkii Axmed Yaasiin waa bakhayl, masaakiintuu neceb yahay, wax ka adduunyo jecel, lacagun buu raadinayaa, businessun buu ku jiraa, dadka wax naxariis darana, qaraabadiisa ma xidhiidhiyo, dee waan ceeb, waa ceeb soo maaha? Ceeb baan ku ahay inaan idhaahdo waxaan ahay nin sunnihii nebiga daba socdo. Dee marka lacallay maxaa waxaa laga qaatay anigoo caamahaygaa iska dhex boodoonan. Dee ceeb haddaan raaci waayey iyaanan ceeb u geysanin ugu yaraan. Ama walaal gadh la bax oo qamiiska qaado oo masaajidka tag oo Nebi Moxamed baan ku dayanayaa dhoo la imo sunnihiisii markaa iyo dhaqankiisii iyo wanaaggiisii. Ama ugu yaraan ha ceebaynin, ila nebigii baad ila. Marka ninku waa culimo lagu yidhaah ee uu taagan yahay mimbarka, wuxuu matilayaa oo wakiil ka yahay Nebi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in dhaqankiisii laga helaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina xafladaasi soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam Maxamed ibn Cabdallah ibn Cabdulmudalib uu dhashay. Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf iyo farxad inaan maanta weyneyno ama aan ka soo qayb galno xafladda lagu xusayo maalintii dhalashada nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sharaf badan ma jiro ama ka qiimo badan nebigii nebiyada ugu dambeeyey ee koonkan Ilaah u soo saaray, ee sidaa culammadu sheegtay Ilaahayna abuuray, nagu amray, uu yidhi aniga iyo malaa'igteedu waan ku sallinaa, idinkuna ku salliya uu yidhi. Inaan weyneyno, inaan qadarinno, inaan xusno waa wax aad iyo aad waajib noogu ah. Waxa kaloo aad waajib noogu ah oo loo baahan yahay maalintaasi in meel kastoo la fadhiyo iyo meel kastoo la joogo laga sheekeeyo siirada nebiga, laga sheekeeyo, carruurta laga farxad geliyo, laga farxiyo, haweenka laga farxiyo, looga sheekeeyo qiimaha uu lahaa nabigeena alayhi salatu wasalaam, waktiguu dhashay, hijradii nebiga siduu u bilaabay diinta islaamka, siduu u fidiyey iyo halkuu gaadhsiiyey, iyo asxaabtiisii ilaa yowmaddiin taageersanaa, in laga sheekeeyo oo maalintaasi noqoto maalin qiimo weyn u leh. Haddaynaan xusin carruurteenna dee ma garan karayaan diinta islaamka ee ku dhaadanaya ku dhasheen qiimahay leedahay iyo nebigii keenay adduunyadani ee maaragtay caalamka oo dhan gaadhsiiyey. Haddaynaan xasuusinin oo dabaaldegyo u samaynin, aanan ku jirin wax la dhahaa macsiyi ku jirin, waxaan leeyahay carruurteennu way iloobaysaa. Oo waxaynu ka liidanaa kuwa diimaha kala aaminsan ee maalinta ay u asteeyeen sida weyn u xusaya, ee maaragtay hadiyadaha iyo maaragtay xafladaha is maaragtay isku baarigaya. Inaan ka liidano maahayna, waa inaan ka sarrayno oon isku baarigno oon isku hadiyadayno. Laakiinse inay noqon maalintii nebigu dhashay calayhi salaatu salaam maalin aan laga garan maalmaha kale waa inagu nasiib darro. Waa inay noqotaa maalin maalmaha kale ka mudan oo dunida islaamkiina maalinta ay ka dhigeen maalin fasaxa. Maxaa fasaxa looga dhigay oo maalmaha kale loo fadhiyi waayo? Dee qiimahay leedahay bay yaa loo fasaxa looga dhigay. Fasaxiina wuxuu keenayaa inaynu maalintaa isku xafladayno, isku hanidayno, ka sheekayno taariikhda nebiga calayhi salatu salaam.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.